Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa door korona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa maanta guddoomiyey aqoon kororsi ay qabatay laanta hanti dhowrka. Waxaa weli dalka Sweden ka socota baaritaanada iyadoo lagu hubinayo ciddii ka dambeysay falkii iyadoo argagixiso lagu tilmaamay Stockholm ka dhacay.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karon. Haatan iskagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta dhambaal hambalyo ah u diray boqorada dalka Denmark, Majesté Margrethe II, oo dalkayga maanta laga xusayo maalinta qarannimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaalkiisa waxa uu ugu rajeeyey boqorada dalka Denmark, Margrethe II, guul iyo horumar iyo in ummaddan saaxiibkan ahay ee reer Denmark ku waaraan horumar iyo barwaaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu dhambaalkiisa mar kale ku sheegay in xukuumadda iyo shacbiga reer Jabuuti diyaar u yihiin xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood. Waxa uu Madaxweyne Geele uu mar kale u rajeeyey xus wacan iyo sanad guuro wanaagsan dhammaan reer Denmark. Dhambaalkiisa mid lamid ahna waxa uu u diray madaxweynaha dalka Senegal, Macky Sall, oo dalkiisa laga xusayo maalinta qarannimo. Qodobka ugu horeeya ee dalka ku saabsan, iyadoo hormood ay ka tahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, maxkamadda asluubta iyo hantidhowrka miisaaniyadda amba Cour des comptes loo yaqaan ayaa maanta qabtay kulan ay kusoo bandhigaysay warbixinta guud ee maxkamadda, kaas oo ka qabsoomay Guriga Ummadda. Aqoon kororsigaasi waxaa uu joogay guddoomiyaha Cour des comptes-ka, wasiirka cadaaladda iyo dhammaan xubnaha xukuumadda. Ujeedada aqoon isweydaarsigaasi ee macluumaadyada ku saabsan warbixinta guud ee maxkamadda asluubta iyo hantidhowrka miisaaniyadda ee sanadkani 2017-ka qabsoomay. Gees kalena waxaa xusid mudan in lagu soo bandhigay warbixinta guud ee howlgalka geedka hantidhowrka, waxaana warbixintani salka ay ku haysaa dib u habeynta hay-adda ee Cour des comptes-ka lagu sameeyey, sida habsamid ah u qabsoomida geedka hantidhowrka iyo xoojinta maareynta maaliyadeed ee habboon ee hantidhowrka dadweynaha. Warbixintani oo ah mid dadweynuhu heli karaan ayaa waxa ay ka xog waramaysaa hawsha geedka hantidhowrka oo ka howlgala ilaalinta maaliyadda dowladda.
Gudoomiyaha maxkamadda asluubta ama hanti dhowrka ee miisaaniyadda oo ka hadashay kulankaasi ayaa waxa ay ka warantay aqoon kororsigan iyo warbixinta qoraalka ay ku xusan. Waxaa sidoo kale ay kusoo qaaday howlgallada kala duwan ee laanta hanti dhowrku ay fuliso. Maxamuud Cusmaan Bulxan ayaa noo soo hadladii gudoomiyaha.
Comme vous le savez, la Cour des comptes, institution supérieure de contrôle des finances publiques.
Sida aad og tihiin, maxkamadda hantidhowrka waxa ay tahay inay ka warhayso maaliyadda dadweynaha. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay xubin ka noqotay qodobka 66 iyo 71 oo la dhaqangeliyey sanadkii 1992-kii, waxaase isbeddel lagu sameeyey sanadkii 2008-dii. Hawsha ayaa isbeddel lagu sameeyey mar kale qodobka 140 23-kii bishii lixaad ee Juun ee 2016-kii. Marweyn iyo mudanayaal, marka hore aniga waxa ii tahay farxad inaan idinkala shaqeeyo hawsha si aan u caddayno xalka ay wax marayaan mar kasta iyo wakhti kaste. Magaca hay-adda hantidhowrka waxay tahay in laga warhayo nidaamka hantida. Maxkamadda hantidhowrka waxa ay waafaqsan tahay nidaamka dastuurka dalka uu dhigayo ee ilaalinta hantidhowrka. Marweyn iyo mudanayaal, waxaa nidaamka hantidhowrka waa hawl lagu ilaalinayo mar kaste, layskana xog wareysanayo oo qayb ka ah amba qayb ka qaadanaysa ilaalinta maaliyadda dadweynaha. Waxaa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan hawsha oo aad si adag u shaqaysaan, sanad walibana aad soo saartaan warbixin ku aadan xalka ay wax marayaan iyo nidaamka hantidhowrka.
Sur les résultats de ces travaux.
Wasiirka garsoorka, Mudane Muumin Axmed Sheekh, ayaa sidoo kale ka hadlay kana waramay doorka geedka hantidhowrka oo ah hay-ad si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda uu taageersan yahay, iyadoo loo igmaday in ay maareyso si hufan hantida dadweynaha. Mar kale Maxamed Cusmaan Bulxan.
Agréable, car il existe une histoire commune qui nous lie, cette juridiction et moi-même, depuis fort longtemps.
Farxad gaar ayay tahay inaan idinkala qayb qaato munaasabadda aan kaga waramayno warbixinta hantidhowrka oo aniga ahmiyad gaara ii leh, nidaamka aan kaga waramayno taariikhda hantidhowrka oo si habsami leh.
Hawshiisa u bilaabay amba u shaqa bilaabay Sebtembar sanadkii 2000. Waxa uu sheegay in ilaalinta iyo maaraynta wanaagsan ee hantida dadweynaha ay mas-uul ka tahay. Waxa aan halkan ka caddaynayaa rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo dhammaan xukuumadda uu hormoodka ka yahay. Waxa aan xoogga saaraynaa adkeynta hay-adaha garsoorka ee kala duwan ee waaxyaha maaliyadda. Xukuumaddu waxa ay si gaara u taageeraysaa in cadadka hanti dhowrka qaran uu sida ugu habboon u guto hawsha loo igmaday oo mas-uul uu ka yahay ilaalinta hantida dadweynaha. Bulshada Jabuuti iyo dhammaan hay-adaha ay qusayso waxa aan ka sugaynaa inay sanad walba soo saaraan warbixin ku aadan. Mas-uuliyad culus ayaa idin saaran dhammaan dadka ka shaqeeya hanti dhowrka amba nidaamka hantida dadweynaha oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaan aaminsanahaysa inaad sida ugu wanaagsan aada uga soo bixi doontaan hawsha culus ee dowladdu igmatay.
Ou selon les désirs de l'ordonnateur.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, oo isaguna ka hadlay kulanka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay horumarka baaxadda leh ee geedka hantidhowrka oo xoojinaya, buu yidhi, si hubaal ah dimuqraatiyadda dalkeena iyo maamul wanaaga intaba. Khadar Cabdilaahi ayaa ka waramaya.
De présider cette cérémonie.
Waan idinka mahadcelinayaa soo dhoweyntiina, waana ku faraxsanahay in aan guddoomiyo furitaanka kulankan lagu soo bandhigayo warbixinta guud ee geedka hantidhowrka ah. Ma jecli inaan dib idinka waramo taariikhda iyo shaqada hay-addani, balse waxaan jeclahay in aan idin xusuusiyo in dhismaha hay-addani ka dhalatay rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo door biday in ay xoojiso dimuqraadiyadda dalkeenna. Maanta waxa aan dareensannahay horumar hirgalay oo waaxda hufnaanta maaliyadda, dhowrka iyo maamul wanaagga oo kaalin wanaagsan ka galaya maaraynta habboon ee maaliyadda iyo maamulka dowladda, hase yeeshee sidoo kale suuro gelinaya in uu saxo khaladaadka maaraynta. Warbixinta geedka hantidhowrka ayaa ah mid hadda wixii ka dambeeya dadweynuhu ay heli karaan, waxaana ujeeddadu ay tahay in mas-uuliyiinta maamul ay ku baraarugsanaadaan in hantida ay maareynayaan tahay midii dadweynaha reer Jabuuti. Waana mid loo baahan yahay in aad wada ogaataan dhammaan muwaadiniinta, wakiilada iyo mas-uuliyiinta idil ahaanba. Si aan u gaadhno ujeeddada hufnaanta maaraynta maaliyadeed dadweyne, waxaa ah in garyaqaanada geedka hantidhowrka uu shaqadooda uu si dhab ah ay ugu hirgasho iyaga oo nadiif ah. Waxaan filayaa in tallaabada horumarkaasi aynu hayno, sida uu sheegay wasiirka garsoorku.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, ayaa maanta qodobka ka jaray xarunta diyaaliiska oo dib u daayactirasa howlaha dhakhtarka weyn ee Peltier. Munaasabadaasi waxaa u joogay wasiirka caafimaadka, Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka waxbarashada, Mudane Mustafe Maxamed Maxamuud, wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka, Muumin Xasan Barre. Waxaa sidoo kale u joogay dhammaan mas-uuliyiinta dhakhtarkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo wafdiga ballaadhan ayaa intaasi kadib booqday xarunta cusub ee diyaalismiga iyo qalabkan iyo casriyeysan ee lagu qalabeeyey, iyada oo kor u qaadaya awoodda howlgal ee xaruntaasi si ay dadweynuhu uga faa'iidaystaan adeeg tayeysan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha islaamka aan waraysi la yeelanay ayaa inooga waramay ahamiyadda ay xambaarsantahay xaruntani cusub, gaar ahaan qeybta diyaaliska. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan aragnay dad muwaatiniin oo dee dhiigooga la safeynayo oo qalabka casriga ee meesha yaallana aad baan ugu faraxnay. Waxaad arkaysaa meesha nadaafadeedii iyo quruxdeedii iyo bilicdeedii aad bay u muuqataa. Markaas aad u og tahay, dadka dhiigooga la safeynayo oo dialyse-ga waxay u baahan yihiin service ay nadaafaddu ay tahay maaragtay heer sare. Kol kastaabaa ugu horraysa. Kolkaan soo galnay meesha ayaan aragnay sidii runta sida loogu fara adag yahay qaybtaas. Talabaad, waxaan aragnay qalab kaloo casriyo biyahan ee dhiiga lagu safeynayo uu yahay mashiinadii meesha la dhigay, mashiinno casriyo oo cusub oo jadiida dhowaan la dhigay.
Osmose inverse, biyahan milixda laga saaraya ee kolka dambena mashiinadan lagu isticmaalayo. Kolka waxaad arkaysaa ficlan inuu serviiskan aad qalabkiisa loo hagaajiyey, dadkii shaqaalina ay u dhan yihiin, dokteeradii, infirmieradii. Taasina waxay yani ku tusaysaa inaad yani dakhtarku Hôpital Peltier iyo agaasimaha dakhtarka inay aad ugu gacanta ku adag yihiin, ay ku fara adag yihiin yani serviiskan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa horta hambalyaan leenahay, dabadeedna waxaan leenahay sidaa ku sii wada. Kolka qalabkii cusbaa wuxuu u baahan yahay inaa lala socdo oo maintenancekiisa laga shaqeeyo. Taasina waxay u baahan tahay kolleyba dadaal joogta, dadkuna ay u fiirsadaan waxaan oo dhan. Kolkuu mashiinku midu cadilmo, markiiba loo doondoono si loo hagaajin lahaa iyo pièceka ka maqan. Taasina waxay ku tusaysaa inaa ficlan dadweynaheennii yani adeeg caafimaad fiican inaan loo diyaariyey. Dadka dialysega ama keliyuhu ay dhinteenna waa Ilaahay horta ha shaafiyaan leenahay. Kadibna waxaad ogaataa inuu xanuunkaas uu yahay xanuun dhib badan. Dadkaasi toddobaadkii malaa saddex afar goor ayay xaggaa fadhiyaan dhowr saacadood. Kolka meesha ka soo baxaana aad bay u dhibaataysmaan. Kolka labadii cisho, 2 cisho kadibna dib bay ugu soo noqdaan. Kolka waxaan u rajaynaynaa shifo, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay shifo degdega uu siiyo. Dabadeedna dee dowladdu wixii adeeg caafimaad iyo awood iyo itaal iyo qalabeen ay haysona dee way lala garab joogtaa.
Maanta waxaan soo booqannay dhakhtarkii weynaa, gaar ahaana qaybta keliyaha lagu safeeyo ee loo yaqaano dialysiska. Aan isgarab joogsan karno annagoo dad kale u baahan, isgargaarsan karno, waxna qabsan karno haddii aan gacmaha isqabsanno, aan isku tagno. Saa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in horumarkaa aan arkayna socda uu horay u socdo oon gaadhno himilooyinka aan higsanayno. Run ahaantiina arrimahaasi waxa weeyaan arrimo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, had iyo jeer nagu booriyo, isaguna ka shaqeeyo, leanno isaga weeyaan waxaa diiwaan zakaadka sameeyey, maantana ka shaqeeya oo nagala shaqeeya habeen dhaarba sidii loo soo ururin lahaa. Diiwaan zakaadkuna wax badan buu qabtaa, dadkana lacag buu siiyaa inta baahida yar. Wax waaweyn oo iminka waxaan u tallaabsannay la taaban karo in la galo oo mashaariic waaweyna ay ka mid yihiin dhulka looga baahan yahay, sida qofka keliyaha ay fadhiistaan oo dadka ugu darana, run ahaantii in wax lala qabto oon ugu talagalay sida ugu transparent badan iyo transparence badan amba shafaafiyad badan baa loo sameeyey. Lacagta diiwaan zakaadku waxay u shubeen shirkaddii laga iibsanayay waddanka ee samaynaysay. Dadkii baa soo diray, nin tababara oo daba socdana way soo direen oo uu joogaa.
Golaha baarlamanka ayaa waxaa maanta ka qabsamay aqoon kororsi 3 maalimood ah oo loogu talagalay xildhibaanada guddiga maaliyadda, waxaana soo qabanqaabiyey golaha baarlamanka oo la kaashaday Bankiga Adduunka. Ujeedada isweydaarsigan ayaa ah xakameynta miisaaniyadda baarlamanka. Munaasabadaasi waxaa gudoominayay gudoomiyaha golaha baarlamanka, Mudane Moxamed Cali Xumed. Waxaa sidoo kale u joogay xildhibaanada guddiyada kala duwan ee baarlamanka iyo mas-uuliyiinta dowliga. Kulankaasi waxaa aqoontiisa ka bixinayay saddex khabiir oo caalami ah, kaas oo qodobo badan ay kaga hadli doonaan. Gudoomiyaha golaha baarlamanka oo ka hadlay furitaanka aqoon kororsigaasi ayaa waxaa wartaba uga mahad celiyey Bankiga Adduunka taageerada uu la garab joogo. Waxaa sidoo kale uu sheegay ahamiyadda uu xambaarsan yahay tababarkani. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in tababarkani uu ka mid yahay tababarada kale ee iskala kaashanayaan Bankiga Adduunka, kaasi oo lagu doonayo in lagu wanaajiyo xirfadda howlgal ee xildhibaanada. Waxaana ugu dambeyn uu gudoomiyuhu uu ku booriyey xildhibaanada in sida ugu wanaagsan ay uga faa'iidaystaan tababarkani.
Golaha baarlamaanka ayaa inooga warbixiyey in fadhiga labaad ee caadiga ahaa ee loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka ee ku beegan maalinta Isniinta 10-ka bishani dib loogu dhigay maalinta Arbacada 12-ka bishani 9-ka oo gow ah subaxnimo. Guriga Ummadda waxaa maanta ka qabsoomay munaasabad loogu dabaaldegayo xuska sanad guuraha lixaad ee kasoo wareegtay kolkii la dhisay biyo xidheenka dalka Etoobiya. Munaasabadaasi waxaa iskugu yimid mas-uuliyiin badan oo reer Itoobiyana. Waxaa sidoo kale u joogay danjiraha Etoobiya ee Jabuuti iyo xoghayaha guud ee IGAD, Mahbuub Mala. Dhismaha biyo xidheenka ayaa la dhisay sanadkii 2011-kii, kaasi oo qeyb weyn ka qaadatay wanaajinta muwaadiniinta Itoobiyaanka Sidoo kalena ahayd tallaabo dalkaasi ay kula xidhiidhayso amba ay la jaan qaadayso adduunka. Xoghayaha guud ee IGAD oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa si guud uga waramay ahmiyadda kala duwan ee ay ka dhalanayso biyo xidhankani. Geestiisa, danjiraha Etoobiya ayaa hortaba uga mahad celiyey ka qaybgalayaasha munaasabadani. Waxa uu sheegay in munaasabadani ay tahay mid si aad ay muhiim ugu tahay bay soo dhaweynayaan dhammaan ummadda reer Etoobiya.
Oo ku saabsan sanad guuraaga lixaad ee biyo xireynta weyn ee dowladda Etoobiya ay ka wado dalkooda, oo lagu talagalay in soo bixiyo, yani lagu soo bixiyo sidii maaragtay looga dhalin lahaa kaharabada, looga dhalin lahaa dalka Etoobiya, looguna isticmaali lahaa dalalka jiiraanka ah, ayadaasoo aad loogu baahan yahay sidii horumar loo gaaro.
Isla wararka dalka un, wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka Xamedo Maxamed Aramis ayaa waxaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Turkiga Jabuuti u fadhiya Sadi Altinok. Intii uu kulankaasi uu socday, wasiirka ayaa waxa uu danjiraha usoo bandhigay wasaaradiisa. Waxaa sidoo kale usoo bandhigay howlgalada ay qabatay ee ka jawaabaya rabitaanka bulshada, taasi oo ah mid ku dhigan qorshe howleedka uu madaxweynuhu u dhigay oo ah mid ahamiyad gaar ah uu siiyo. Danjiraha dalka Turkiga Jabuuti u fadhiya Sadi Altinok ayaa aada u soo dhaweeyey bandhiga wasiirka, waxaana uu ka war helay in howlgalada wasaaradda ballaarinta maamulku ay yihiin kuwo muhiim ah, waxaana uu wasiirka ugu ballanqaaday taageerada safaaradiisa iyo weliba macadyada xagga iskaashiga sida Atika.
Iyadoo ay la xidhiidho xuska sanad guuraha lixaad xilligii la dhaqaajiyey dhismaha xidheenka amba loo yaqaan Barrage de Renaissance Ethiopian ayaa ka qabsoomay saaka guriga ummadda. Dhinaca Itoobiyana waxaa uu joogay danjiraha safaaradda Etoobiya ee Jabuuti, Fitamo Adepo. Daawadayaal, qodobada kale ee muhiimka ee warkayaga caawa ku saabsan waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa weli kusii guda jira booqashadiisa kormeerka ee heerka sare si uu uga warhelo hore u socodka tababarka loo fidinayo shaqaalaha cusub ee ciidamada qalabka sida. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim oo ay wehelinayaan wafdi ballaaran oo ka kooban Jenaraal Daahir Maxamed Cali iyo Jenaraal Xasan Cali Kamil ayaa waxay gaadheen degmada Weeca ee gobolka Carta, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uulka cutubyada ciidankaasi ee halkaasi ku sugan, Lieutenant Colonel Daahir Xasan Abadiit iyo Commandant Herad Wacays Ajaab, Lieutenant Axmed Kazed Daahir. Soo dhaweyntaasina kadib, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa waxa uu salaan sharfeeda ka qaaday ciidamada xeradaasi ee ku sugan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin staajerinta halkaasi ku qaadanaya tababarkaasi. Waxaana mas-uuliyiintu intaasi kadib ay qabteen kulan warbixin ah oo ka hadlaya tababarkani iyo midhihiisa ka soo baxay. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda shaqogelintani ciidankan ee ujeedadeedu ay tahay ammaanka dalka in la sugo. Goobtaasi loo soo bandhigay habka kala duwan ee ciidamada tababarka loo siinay.
Kadib kulankaasi shaqo, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Carta iyo dhammaan waftiga oo weheliya ayaa waxa ay soo booqdeen dhismayaasha xeradaasi, gaar ahaan kuwa loogu talagalay tababarka ciidankaasi cusub amba istaajeerada ciidankaasi cusub ayaa usoo bandhigay waftiga dhoolotusyo heer sare ah, kuwaasi oo ah kuwii ay barteen intii tababarka ay ku jireen oo gaadhaysa muddo 4 bilood. Waxaana dhoolotusyadaasi qeyb ka ahaa sida hubka loo kala dhigo, badaasha iyo sida xarkaha loogu fuulo. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale soo booqday dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamadaasi cusub ay ku qaateen tababarka, waxaana dhoolatusyadaasi ay kusoo bandhigeen qeyb ka ahaa waa badaasha.
Taas oo ay kusoo bandhigeen dhoolatusyo ay ku qaateen muddadii ay ku jireen tababarka. Sidoo kale ciidankaasi ayaa soo bandhigay dhoolatuska ah sida qalabka amba sida baastooladaasi loo kala dhigo, taasi oo ah amba qeyb ka ah tababaradii ay soo qaadeen muddadii 4ta bilood ay ku jireen tababarkaasi. Sidoo kale waxaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim goobtaasi loogu soo bandhigay sida xadhkaha loogu fulo. Sida caadada ahba, booqashada taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa lagu soo afmeeray jawi xafladeed, waxaana istaajaradu ay diyaarsheen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo heeso ay usoo bandhigeen wafdigaasi.
Anaa ablaha beefaadka waan ku macnaynaya kunbay kiciad qaadato suban baa lahayd.
Qodobada kale ee warkeega caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah iyadoo ay la xidhiidho xuska sanad guuraha 50aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay TV-ga qaran, golaha raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa geedi socod kusoo maray dhammaan gobolada dalka gudihiisa.
Dhaqaajista kotonguraaga telefishinka Jabuuti awgeed, waxaa dadka ku dhaqan gobollada dalka gudihiisa ay u asmaxday in ay la kulmaan dadka caanka ka ah telefishinka iyo qayb ka mid ah fanaaniinta dalka. Sidoo kale agaasimka RTD-du waxaa fikiro wanaagsan uu ka helay dadka ku xidhan telefishinka oo ah wiilal iyo gabdhaba. RTD waxa ay howlgelisay qalab badan sidii geedigaasi uu si wanaagsan ugu qabsoomi lahaa, iyada oo u dhowaanaysa dadweynaha ku dhaqan gobollada dalka gudihiisa. Ilaa iyo 14 baabuur ayay ka koobnaayeen kolayada baabuurtaasi oo siday qalab. Muddadaasi labada toddobaad ah ee ku soo galaabixiyeen geediga gobollada dalka gudihiisa, waxaa howlgalay lixdameeyo qof oo iskugu jiray farsamo yaqaaniin, saxafiyiin, xidhiidhiye, waxaana laga warramay gobol kaste waxyaabaha uu qaniga ku yahay, ha noqoto mid dhaqaale iyo mid dalxiisba, dadkana looga macno bixiyey telefishinka. Kooxdaasi geediga RTD waxa ay dadweynaha u soo bandhigtay qalabkii hore iyo ka imika lagu shaqeeyo. Ku dhowaad 10,000 oo arday ah ayayna farsamo yaqaaniinta iyo saxaafiyiintu macnooyin halkaasi ku siinayeen iyo horumarka telefishinka oo RTD qalabkii analojiga uga gudubtay numérique. Sidoo kale waxaa wararka dhexdiisa marayay duplex goobahaasi laga soo tabinayo oo waraysiyo ku jireen, kuwaasi oo si toos ah u baxayey.
Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à vous dans ce.
Waxaa ardayda loo qabanayey su'aalo wax lagu weydiinayo oo inta ku guulaysata abaalmarino la siinayey. Waxaa sidoo kale la siinayey hadalka dadka ku dhaqan gobolladaasi oo weliba Laga warramayey waxyaabaha gobol kaste ku horumaray.
Laga helo, laga helo, hodana weeyaan. Difaaca ummadiyo hantida qarankaba.
Intii uu socday geedigaasi waxaa RTD ay u qaybisay bulshada dhar muddadaasi 2da toddobaad ah. Kooxgaasi lagu soo maray shanta gobol waxaa soo afjaray gobolka Carta oo weliba lagu qabtay cawiis ballaaran oo dhinaca fanka ah habeenkii Khamiista ee 23-ka bisha Maaris oo ay ka soo qayb galeen fanaaniin badan.
Kaalay daawo, iska daawo, kaalay daawo, ila daawo telefisyoonka Dayaxa Nuuriyo waaga daalacay.
Bulshada hirgasha weeyaan, muuqaal fadhiyo warar loo.
Intii uu socday geediga RTD waxaa ammaankooga sugayey laamaha ammaanka sida gendarmeriga, booliiska qaranka, ciidamada ilaalada Jamhuuriga. Sidoo kale waxaa koloyadaasi la socday ducaha caafimaadka ee dhinaca caafimaadka degdega. Qalabka culus ee xafiiska nadaafadda ee variga ayaa sidoo kale ka qayb qaatay.
Inaanu heesno hanana weeye heliyahobo.
Dhinaca caasimadda waxaa sidoo kale RTD ay ku qabatay cawiisyo saddexda degmo ee dalka sida Raasdika, Bulcawsta iyo Balbala intii u dhexaysay 27-kii iyo 30-kii bisha Maaris ee sannadkan 2017.
Ismaaciil haddii uu ka dhigay magane ciideena xarun caalamkani lagu kulmo, lagu cashiiroobo oo dhammaan cadan iyo madow cudka shalay maanta anashuu wuxuu no taraa cidi ilmaamayne.
Kaliya iyo caydhi haddii cidhibta loo laabay oo caafimaad tabagalay caymis iyo xoogle.
Iyada oo ay qayb ka tahay xuska sanad guuraha TV-ga qaran, sidoo kale waxa aad inii soo tabiyeynaa qaabka ay u shaqeeyaan wariyaasha kasoo tabiya wararka gobolada dalka gudihiisa. Maxamuud Cusmaan ayaa inoo soo diyaariyey qormahani.
Jignaan dheer iyo wax kasta oo halis uga iman karaa marka ay gudanayaan waajibaadkooga shaqo. Wariyaasha ku sugan gobolada dalka gudihiisa waxaa laga soo wargeliyaa shaqadooda oo dhan. Waxay tagaan meel kasta iyagoo u baahan inay war helaan, islamarkaasina xaqiiqda jirta ay u gudbiyaan daawadayaasha. Waxaa u dhan qalabkiisa shaqo xilliga uu wariyaha ku jiro shaqadiisa warbaahineed. Marka uu ku sugan yahay goobta uu warbixinta uu ka soo dirayo, waxaa soo food saari kara caqabado kala duwan oo u dhabar adeego.
Journalisku waa shaqo aad aad u adag. Waxay u baahan tahay samir badan iyo dulqaad badan ayay u baahan tahay. Run ahaantiina waxay ahayd shaqadani journalisku shaqa aad u jeclaaba ahayd oo ilaa yaraantii aan ku hawaawin jiray inaan noqdo mar qura suxufi amba reporter. Markii ay miday gobolka Cali Sabiix, waxaan ku shaqayn jiray marka ugu horeysa kamarada nooca la yidhahdo V8-ka ee canjalada. Kamaradaas canjalada waxaan qaadi jiray ilaa iyo Jabuuti aan tegi jiray oo si aan u geeyo studioga RTD ee Jabuuti ku yaala. Marka rafaad badan ayaa la mutaysan jiray oo say sawirkaasi amba warkaasi aan duubay aan u maro studioga. Markaad idaacadda tagtid, transfer baa la samayn jiray, waad sugaysay montaajka si looga shubo canjaladaasi amba loogu rogo warkaaseetid. Marka kolley aad uma fududayno, waxaad ka imanaysay waqti dambe. Waxaa dhacaysa xataa inaan ku noqdo maalinka dambe oon dib Jabuuti ugu noqdo oon baski dib u raaco. Waxaa kale oo jiray inaan ku shaqayn jirnay sidoo kale kamaradaha la dhahdo mini DV ee iyaga ku qaata canjaladaha yaryar. Kamaradaasi ayaan iyadu iyadna waan qaadi jiray, waa isla mid oo tii V8-ka unbay ka yar tahay. Toddobaadkii 5 ilaa 5 goor ayaan dhici jiray oon Jabuuti oon tagi jiray saan u geeyo warkaa aan ka duubay Cali Sabiix.
Shaki la'aan way caddahay inay tahay shaqo adag markay iskugu kaa soo beegmaan shaqadaasi iyo weliba nolosha qoyskaaga, isaga oo laga sugayo inuu tago goobaha uu ka soo tabinayo warbixinta, haddii ay noqoto dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa, si uu u noqdo goobjoog islamarkaasina xaqiijiya dhacdada runta islamarkaas taagan. Waxa uu wariyuhu adeegsadaa ururinta macluumaad sida uula wadaago bulshada inteeda kale. Waxa ay tahay shaqo sharaf iyo xirfad wanaagsan, taas oo micno weyn ugu fadhida nolosheeda islamarkaasina wax ka beddeshay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee iminka hadda waa ka gudubnay oo canjaladii la qaadi jiray ee Jabuuti la geynayay ee laga soo rogi jiray ee rafaadka badan lala mutaysanayay iminka hadda ma jirto, oo waxaan ku shaqaynaa kamaradihii ugu dambeeyey ee nimeriga amba casriga. Internetkiina uu noogu xidhan yahay oo studioga waan ku haysanaa, montaajkii waan ku haysanaa, goobtii montaajka lagu samaysanayay. Markaan soo duubo warka, markaa waxaan imaadaa xafiiskayga si aan u galo hawshii montaajkii iyo wixii aan soo duubay, marka oo si dhaqsaa ugu diraha, maadaama internet haysano. Si dhaqsaa markaan montaaj ka sameeyo, warkii aan u qoro amba codkii aan dul dhigo warka, waxaan ugu diraa email ayaan ugu diraa qaybta iyaku warka u qaabilsan ee redactionka ee golaha raadiyaha iyo telefishinka. Alxamdulilah, dhibtii badnayd ee la mutasan jirnay socdaalkii amba dee inaan Jabuuti tagno hadda waa ka hadhay. Waana dadaalka badan ee runaantii ay u fidisay agaasimka golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti sidii loo xoojinaa xarumaha istiidiyada amba ertideedu ay ku leedahay gobolada gudihiisa. Kamarada anigu runaantii waxaan ahay sidoo kale journalist amba waxa loo yaqaano reporterka, oo kamarada markaas montaajkana waan sameeyaa. Waxaa jira oo intaa soo raaca in aan raadiyaha markaa direga amba barnaamij amba hawlo ay jiraan gobolka Cali Sabiix si toos aan u galo TV-ga amba maxaa ku dhahda raadiyaha, oo ay la soo xidhiidhaan studioga TV-ga iyo studioga raadiyaha.
Iyada oo ay la xidhiidho isku diyaarinta u dabaaldega xuska 40 guuraha xilligii dalkeenu uu ka hoos baxay guumaysiga, xoghay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa xarunta horumarinta bulshada xaafadda afraad ku qaban qaabiyey habeen hore munaasabad qiimo badan oo xambaarsan xasuusta xilligii gobonimo doonka. Waxaa qayb ka ahaa munaasabadani oo laga tumay heesaha hiddaha iyo dhaqanka iyo majaajilo ka xoog waramaysa hab nooleedkii dadka reer Jabuuti iyaga oo heegan ugu jiray gobonimo doonka. Waxaa sidoo kale lagu nooleeyey xafladani riwaayado, filimo astaan u ah taariikhda dalkeena xilligii gobonimada. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadani mas-uuliyiin aada u fara badan oo ay ka mid yihiin sida xoghaye dowladeedka dhalinta iyo isboortiga mudane Xasan Maxamed Kaamiil, maayarka magaalo madaxda Faatimo Cawaale Cusmaan iyo tiro kale oo ka socda maamulka dowladda.
Waxaan iga codsanaynaa shacabka oo dhan, waxaan ka codsanaynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo jimco walba inay nagala soo qayb galaan sidaan u qurxin lahayn caasimadda. Marka waxaan leenahay dhallinyarada la hadlayaa surtout inay nagala soo qayb galaan jimco walba, inay nala qaataan mafiiqda oo xaafadaha nadiifino ayaan jeclaysanay. Haddaana ku eliyadii nahay, surtout eliyada kaartakaad na waxaan leeyahay iyaguna halka hore safka hore ay joogaane ha ka hadhina haddaad tihiin shacabka ku nool kaartakaad. Waxaan halkan ka daawanaynay guumaysigii, waad aragteen siduu dhulku nadiif u ahaa. Sidaasoo kale aan rabnaa inaan ku soo celina hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waana inagu talagalnay insha Allah. Waxaan leeyahay xaflad wanaagsan iyo
Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo munaasabada isku diyaarinta xuska sanad gudaha 40aad ka hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay mudnaanta xasuusta taariikhda gobonimada, waxaana yidhi:
Way cunaan, way toosaan, iskool bay tagaan, laakiin meeshii wixii ka dhacay lama garanayo. Xoog bay aniga farxisay markay taariikhdii soo hadal qaaday, murugadii ay soo mareen hooyooyinkii, aabbayooyinkii meesha joogay. Dad baa ku dhintay, dad baa ku laxaad beeray, waa loo duceeyey, alxamdulilah. Laakiinse waxa weeyaan jeunesse-ka waa inaa la xasuusiyo, waa inaa loo sheego in xaggan lagu samayn waayey heesahayga caadiga ee af Carabi iyo af Soomaali iyo af Cafar iyo waa la karaya. Maxaa lagu sameeyey markaa? Waa fikrad sida isaga waxaa loo sameeyey dadkii aqaladu ka gubtaan xaggan bay usoo hoydaan. Waa runtii markay wax dhacaan Ina la iskugu imaado shirka lagu sameeyo hooyooyinka, abooyooyinka, sheenka, waa runtood. Waxay ka dhigan tahay kaartiyegaa leh dowladdu iyo anigu markaan nin soo dhigno qalabka ininkaa eeganaya triigii ka jaba, baambadii ka jabta, ininkaa le. Electricien waa leedihiin, plombier waa leedihiin, maçon waa leedihiin. Wixii lagu samaynaya baa nin keenayano qandaraas dusha niiga imanaya ma jirto, ininkaa samaysanaya wixiina.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi amba xaweyskaasi ayaa nooga warramay dareenkooga, waxaana idhahdeen:
Iskugu tagtayna waxaan fadhiisanaa bishii ayaa Isniintii 200 oo faran baan bixinaa. Wixii dhib timaadaan ku xalinaa, wixii hawl sidaa noola soo kulantaan ku xalinaa. Oday uma baryo tagno, islaanna uma baryo tagno. Maanta hawshaa annagaa leh.
Bisha 25-keegii markay bishu ahayd Maars 2005-tii, meeshaa waxay ahayd waad garanaysiin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa kii ka yimid halkaa intuu ka soo lugeeyey Avenue 26, intuu ka soo lugeeyey lug ku soo galay xaafadda. Waa kii xalkaa yimid, waa kii ballanta qaaday, waa kii yidhi xalkaa haddii mukhaadaraad lagu cabo xalkaasi waxay noqon doontaa dhallinyarada reerkaa.
Waayahay, waxaa dhacday hooyo mar labaadkii siliga halkaa madaxdu iminka ay tahay ayuu nagu xareeyey. Waa habeennimay noo soo dhaceen, saqdii dhexay noo soo dhaceen, wayna qaadeen, waanu qaawanay. Allahuma labeed baan taagana waxagaan. Dumarkiiyo raggu waxay seexan jireen daaradaha. Dumar yareer baa nahay kolkaa, aqalkana reer baan ahaado waan la seexan jiray. Siligay nagu rogay ina waa beri kadaab, ina waa beri askar Xasan Dhuuginta, Allah yarxama raaximiina, jandaaran ahaa oo macawiskaas siligii baanu ka soo dhexisay. Maantana Ilaahay baa nagu simay calanka iyo ciidayadii iyo xornimadii inay qaali tahay sidaa ogaada. Ilaahay baa mahadhaale aqalladii, dhismihii, waddooyinkii, baayacmushtarkii.
Qodobada kale ee ku saabsan wararkayga caawa, iyadoo ay qayb ka tahay ka jawaabida cunoyarinta soo wajahda dadka nugul, hay-adan duuliga ahayn ee Eva oo kaashanaysa hay-adda Action Contre la Faim ayaa howlgal ballaaran oo taageero ah ka fulinaysa 10 tuulo oo ka tirsan gobolada Tajoora iyo Dikhil. Barnaamijkaasi oo ay maalgelisay safaaradda Faransiiska ee Jabuuti ayaa waxaa loogu talagalay in gurmad loogu fidiyo dadka u ildaran abaaraha ee ku nool dhulka miiga. In ka badan 340 qoys amba qof ayaa loogu talagalay in ay si dhab ah uga faa'iidaystaan mashruucani oo ay ka helaan dheef maaliyadeed. Barnaamijkani ayaa ujeedadiisu yahay in dadweynaha lasoo xulay ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. ONG Eva ayaa sidoo kale qaban qaabisay kulano ay ugu talagashay in ay si gaar ah uga xog wareystaan bulshada caqabadaha iyo habsami u socodka barnaamijkan amba mashruucyadani oo loogu talagalay kordhinta haynta dadweynaha nugul ee reer miiga.
Geediga Jabuuti Telecom ee gobolada dalka gudihiisa uu ku maray, gaar ahaan tuulooyinka ee uu ku gaarsiinayo telefoonka reer guuraaga, ayaa gaadhay gobolka Tojora, waxaanay ku sugnaan doonaan muddo 5 maalimood, iyadoo geedigaasi uu ka bilaabmay tuulada Dora. Siaatee waxaa geedigani horkacaya Mustafe Maxamuud Haybe. Briifiga gobolka Tojora Cabdulmalik Moxamed Banuyta ayaa soo dhaweeyey shirkadda Jabuuti Telecom ee hindistay barnaamijkani loogu talagalay gaarsiinta telefoonka reer guuraaga dadka degan tuulooyinka gobolada dalka gudihiisa.
Waan ka iimi doonaa iminka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wataa shaqaduna si fiican bay iyagu noo soo dhoweeyeen. Shaqadiina way socotaa, waa annaga wala fadhinaa qaalkii Gebitu, hawshii si fiican lacagta way bixinayaan, kaarkii Gebitu iskani baan samaynaynaa. Andab baan tegi doonaa iminka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan ka dhaafaynaa, Balaxaan tegaynaa, Buuyana waan tegaynaa, Gebi waan wala maraynaa. Meel kastaba ay joogaanna dadka waan u tagaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, aqalkooda dushooda ayaan ugu geyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Isla wararka inaga soo gaaraya gobolada dalka gudihiisa, shil baabuur ayaa ka dhacay wadada Tajoora ee lagu magacaabo Rahisa oo ah dhammaadka kilinka Tajoora ee loo sii maro magaalada Jabuuti. Baabuurtan xamuulka ah ee qaada biyaha morgaraysan ee Tajoora ayaa Ka baxay laamigaasi islamarkaana ka dhacay jarka wadada Rahiisa. Waxaa lagu soo waramayaa in laba qof ay ku dhaawacmeen shilkaasi, isla si dhaqso ahna loo gaadhsiiyey dhakhtarka Carta ka hor inta loo gudbin dhakhtarka caasimadda. Waxaa ka dhashay shilkaasi oo kale khasaare dhinaca qalabkaas ahaatee sababta curiyey shilkaasi lama ogo.
Qodobka warkayga caawana aan kusoo afjarnay waxauu yahay qodobka wararka caalamka. Maamulka dalka Sweden ayaa xiray nin ay tuunsan yihiin ama ay aaminsan yihiin inuu ka dambeeyey weerarkii gaariga loo adeegsaday ee shalay ka dhacay magaalada Stockholm. Mas-uuliyiinta dacwaddaasi gacanta ku haya ayaa waxay sheegeen in ninkaasi looga shakisan yahay inuu argagixiso xiriir la leeyahay. Warbaahinta dalka Sweden waxa ay sheegeen in ninkan oo 39 jir ah uu kasoo jeedo magaalada dalka Uzbekistan. Afar qof ayaa dhimatay, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari xamuul ah oo lasoo xaday la jiirsiiyey dad wadayagu iska marayay. Kadib ninkii waday gaarigan waxa uu ku dhuftay dhismo ku yaala bartamaha magaaladaasi Stockholm, sida ay sheegayso warbaahinta dalkaasi Sweden. Daawadayaal, qodobkaas ayaan warkayga caawa kusoo afbeeranaa. Warkani kula mid ah inta aan ku kulmi doono, nabadgelyo.